Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Maalin walba Jimcaha hadahan oo kale waxaa daawataan wararka Bariga Africa oo alaaba idinkaga imaada magaalada Nairobi, waxaana la diyaar ah saaxiibkay Ibraahim Daacad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika. Maalin walba Jimco aad ku dhex daawataan warka Kalsan, wuxuuna si toosa inkaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana la diyaar anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa 300 oo milyan oo shilinka Kenya ah ugu talagashay ka hortaga caabuqa coronavirus ee saameynta ku yeeshay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, Mr Mutahi Kagwe, oo kasoo hormuuqday guddi isku dhafa ah oo matalaya aqalka sare iyo baarlamanka, ay arrintani shaaca ka qaadeen. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada iyo sanatarada u sheegay in tan iyo 20-kii bishii koowaad ee sanadkan la baaray 437,922 qof. Wasiirka ayaa dhanka kale shacabka ugu baaqay in ay mas-uuliyad shakhsiyeeda muujiyaan oo mar kasta nadaafadda ay ku dadaalaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dalkani Kenya, Mr Najib Balala, ayaa sheegay in dowladda lacag dhan 500 oo milyan oo shilinka Kenya ay u qoondeysay sidii waaxda dalxiiska looga caawin lahaa in ay kasoo kabtaan saameynta hordhaca ah ee kasoo gaartay caabuqa coronavirus. Golaha ammaanka ayaa ka digay in Al-Shabaab iyo Daacish ay qorsheynayaan weeraro ka dhaca galbeedka Afrika. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyey khatarta sii kordhaysa ee ku wajahan nabadda iyo amniga qaaradda Afrika ee ka imaanaya argagixisanimada. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa ku booriyey wadamada xubnaha golaha ammaanka iyo nidaamka Qaramada Midoobay inay qaataan tallaabooyin deg deg ah oo lagu wajahayo dhammaan wadiiqooyinkaasi sahla xagjirnimada. Goluhu waxay dhiirigeliyeen wadamada inay kubciyaan waxbarasho tayo leh oo ay siiyaan fursad shaqo iyo tababar xirfadeed oo loogu talagalay dhallinyarada, laguna soo daro dhammaan heerarka go'aan qaadashada, taasoo gacan ka geysanaysa dadaalada ka hortaga shaqaalaysiinta argagixisada. Madaxa siyaasadda UN, Rosemary DiCarlo, ayaa waxay tilmaantay in kooxda Al-Shabaab oo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo Bariga Afrika iyo Daacish ay ku howlan yihiin sidii loo qaadi lahaa weeraro sii kordha oo ka dhaca galbeedka Afrika, gaar ahaan Burkina Faso, Maaliya iyo Nigeria. Gudoomiyaha ismaamulka magaalada Mandheera, Cali Ibraahim Roba, ayaa qoraal uu soo dhigay baraha rasmiga uu ku leeyahay Facebooka iyo Twitterka waxa uu kaga hadlay weerar toddobaadkan ka dhacay dowlad deegaankaasi. Mr Cali Roba ayaa hoosta ka xariiqay in weeraro dhowr ah ay ka dhaceen aagga Jabibaar ee u dhexaysa Bambo iyo magaalada Raamo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in baabuur ah nooca loo yaqaano Land Cruiser oo ay leeyihiin ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga Tagaba lala eegtay miinada dhulka lagu aaso xilli uu ku wajahnaa magaalada Mandheera. Cali Roba ayaa xusay in aynan jirin cid weerarkaasi waxyeelo ka soo gaartay, balse gaariga uu burbur soo gaaray, dadkii saarnaana ay naftoodii la baxsadeen. Dhacdadaasi kadib, sida laga soo xigtay barasabka magaalada Mandheera, waxaa weerar kale lala eegtay baska shirkadda Maka ee ka safray Nairobi kuna socday magaalada Mandheera. Weerar gaadmo ah ayaa isla goobta loogu geystay, iyadoo rakaabka lagu amray in ay baska ka soo degaan. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadkii baska saarnaa jirdil loo geystay, halka la afduubtay makaanikihii gaariga ama farsamo yaqaanka. Dhacdada saddexaad ayaa ahayd in laba baabuur oo ku wajahnaa Mandheero la weeraray, balse ayna cidna waxyeelo ka soo gaarin. Qoraalka Cali Rooba ayaa tilmaamaya in baabuurtani ay leeyihiin wasiirka maareynta adeega dadweynaha ee ismaamulka iyo mid ka mid ah kuwa qaadka. Mr Cali Rooba ayaa sidoo kale sheegay in baabuur la rumaysan yahay inuu siday daawooyinka maamulka KEMSA la joojiyey halkaasi oo laga kaxaystay taanibooyigii iyo daroowalkii waday. Barasabka magaalada Mandheera ayaa xusay in markii dambe ay soo baxeen warar sheegaya in gaariga la gubay. Cali Rooba ayaa xusay in kastoo dowladda ay samaysay wax kasta oo dhanka ammaanka ah oo la weydiistay, haddana ay muuqato inuunan isbeddel weyn jirin. Barasabka ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhacdooyinka amni darro ee gobolka oo kuwii ugu dambeeyey ee Arbacadii ilaa iyo hadda saraakiisha ammaanka aynan war ka soo saarin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wasiir heer federaala u magacaabay gabar ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Filsan Cabdulaahi Axmed oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo caruurta xukuumadda federaalka Itoobiya. Maareeyaha guud ee Nabad TV, Marwa Filsan Cabdulaahi Axmed, ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dalka Itoobiya, ayuu baahiyey telefishinka Nabad ee ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Filsan Cabdulaahi ayaa ka mid ah qurbajoogta gobolka Soomaalida, iyadoo muddo kooban ku noqotay dadka saameynta leh ee gobolka kasoo jeeda. Waxa ay aasaastay telefishinka keliya ee madaxa bannaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Nabad TV. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay wararka Bariga Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad.